Su-aasha caaqilka waa weydiinaya, waa nin maanta xisbigiisa ololeynayo, madaxweyne raba inuu Somaliland ka noqdo, in la weydiiyo oo su-aalo la weydiiyo waa muhiim. Inaa argacday maanta Cerigaabo, muhiimkaygu Cerigaabo in calanka SSC ka taago baan u socdaa. Caaqilkow, maanta xisbigaaga ama Garxajis haddaan u dhigo, maanta Cerigaabo ama Sanaag, Garxajis baanu wada degnaa. Anugu maanta Cerigaabo iyo Sanaag waxaan uga maqanahay waa intaadan xilka iyo kursigaada ku fuulin. Waxaan isin intayna odhan Garxajis niyo dhabarkaad naga jabisa, doorashooyin baa nagu socda SSC ama Dhulbahantow, ee intaan kursiga iyo doorashadeeda dhammaysanayna xabaddaa naga daaya, Cerigaabo ama Sanaag ka wadaan. Maanta waxaan kuu ogolahay adoo xilkaagii iyo xukuumadaadii iyo qabiilkaagii baa iswata Garxajisow, Cerigaabo waan gelayaaye, maxaa kuu meel yaala? Intaasaan leeyahay caaqilka. Waxba aniga Ciro iyo Muuse iyo riwaayadda anuu mar hore ka tegay, anuu SSC Khaatumo iyo qadiyadeeda ku taagana. Dadka kuu leefleefayo dhahayo wadani soo dhawowya ma ihi inaad ma garatay. Caaqilkow, maxaa kuu yemeeyaala? SSC Khaatumo Cerigaabo gudaheeda way gelaysaa, maadoo qabiil iyo xukuumadaada adoo iswataad soo abbaaraysaa Dhulbahante, mise nabad baad Cerigaabo dhex dhigaysaayo nin walba daantiisu aaminayaa? Bal taa ka hadal caaqil, anu runtaan ku kaala hadlaya.
Wararta bal sug, waayahay, su-aasha haddaba sug Maxamed intuuna wararta niyow, adigu horta sidaadaba wiilkaagani Cilmiyow, dee inaad reer meeg baad ahayd meeshana, dee horta siyaasadda waxba kama taqaanid. Maxamed qodob buu kaala hadlay.
Waga Cabdigariine.
Dhegeyso.
Maga Cabdigariine, adiga haga hayraga siyaasad laga hadlaya.
Dhegeyso horta, maya. Maya. Dhegeyso horta, ma dee haya, dhegeyso inaad dhegeyso. Qodobkii aynu ka hadlaynay waad ka boodayo, haddana meel kale hadda inoo kicisa. Way sheekadaas way dheeraanaysaa inaad argacali.
Ilaa dheeraama.
Horta hadalkay dhegeyso.
Su'aal aan weydiiyey caaqilka u muhiim weeye.
Maya. Dhegeyso.
Caaqil.
Haya, dhegeyso, haya, dhegeyso horta inaad dhegeyso dee wax maqal. Hor wiilku, war inaad argacali horta dhegeyso. Deegaankan Maxamed siduu ku af Soomaaliga kuugu celiyo, wuxuu ku yidhi annagu, wuxuu yidhi deegaankaas aad degan tihiin maamul baad ka samaysateen buu yidhi. Dee wuxuu halkaa ku yidhi Maxamed waa maqlaysa. Nimankan hadda meesha horta dhegeyso.
Cerigaabo waad ogtahay Cabdigariin, nin ugaari anaa tahay ama nin ugaari Cerigaabo maanta calanka Somaliland baa ka shaqeeye, SSC Khaatumada waa u socotaaye.
War magaalo Cerigaabo la wada degan, dhegeyso.
Ninkana waa nin Garxajis oo maanta waad ogtahay Cerigaabo waxaanu kaga maqanahay waa siyaasadda xiniyo, kagama maqnin nalagaga hayo. Ma garata Cabdigariin? Runtaa waa inaad kusoo biyo dhacdinaya.
Dee haya inaad laakiin eeg Hadalka horta fahan, adigay fahan horta inaad oo wax meel eeg, qodob mar laga hadli karo iyo meesha hadda Ceergaaba inagu kuma aanan hayn.
Ninkan waa nin caaqil.
Adigii baa waxaad nala aadaysaa. Maxamed baa su-aalihii Maxamed waa weydiisay wixii aad kaaga habboonaa doorashadooda meesha kaga hadlaynay.
Su-aasha maya, ninkaa su-aasha ha iga weydi.
Dee maanta oo dhan adigu qaab maskaxdaada anigu de eeg.
Cabdigariin, adaa nin wadaniga Cabdigariin, adu waxaad anaa wadaniga ii jooga. Cabdigariin, adaa wadaniga.
Inaadeer wada yaa Ilaahay yaqaana. War horta siyaasad ma taqaanee. War Maxamed u jawaab inaad hadal Maxamed u qaado. Horta siyaasad ma taqaanid, wiil yar baa tahaye. Bal horta inaadeer gacal iyo adigu horta bal da Maxamed u qaado, Maxamed u qaado, laakiin siyaasad ma taqaanid inaadeer.
Inaadeer ha u jawaabe, inaadeer ha u jawaabe, u daa bal, ha u jawaabe.
Waxa wallahi billahi habaa'an mansuuran baa tahay.
Cabdigariin, anu siyaasadda
Jawaabay walaale.
War Maxamed u jawaab, u jawaab Maxamed u hadal ha.
Ah walaal, ar horta niyow
Deg deg baa yarka ku jira, ma aqaan anigu meesha waxa weeye.
maya waa Caadi walaal, su-aasha waa la isweydiinayaayo. Ninku dee waxaan waa jecelahay ninka saa u hadlo, waxa calooshiisa ku jira inuu ninku sheegaa waa wacanta. Annaguna si caadi oon cuqdad iyo xaqdi lahayn ayaan kaaga jawaabaya in adeer. Waa run, Cerigaabo waa la wada degan yahay. Cerigaabo maamulka ka hor beelaha wada degay heshiis bay ku wada degan yihiin adeer. Iyagu nabadda iyo waxay ku heshiinayaan Ceerigaabo dhexdeeda taallaa. Hadalkan anigu imika halkan ka sheegay iyo mid waxay u taallaa dadkii nabadda ka dhaliyey, reeraha wada degan dantooda, Ceerigaabo danteeda waa laga talinaya. Garaadaduna ma mooga, kuwa Garxajisee salaadiintii cuqaashuna ma mooga, maamulka Muusana ma moogo, wuu ogyahay meesha waxa taalla. Go'aamo reereed ba yaalla, kaasaa lagu wada degan yahay. Inaad waxay ku heshiiyaan. Anigu midaan sheegaya unbaa muhime oo ta muhimka waxa weeye ninka anigu Cabdiraxmaan Ciro wax qalada Ceerigaabana kama samayn karo, Dhulbahante iyo xaggaa kalena inaad taa waan laga gamayaayo wax ka imanaya ma jirto. Deegaankiina xaq baa uleedahay inaad meesha degantiin inaad joogtaan oo timaadaan oo dhulkiina deegaankiina cid idinka celinaysaa ma jirto. Laakiin waxaa muhiima wixii lagu heshiiye laga wada hadlo. Waa waxyaabaha loo doonaya nin dabacsani siduu dadka isku dhex gelin lahaa iyo isku furfuri lahaa. Waa waxyaabahan aan Aan Muusena ku diidanay, Cirina ku doonayna, waa waxyaabaha maaragtay dadku inay sida furfurka waxaa la yidhaha furfur ee dadku isdhexgalka, colaaddu way yaraataa, wanaaguna
Caaqil, aduu de nin waxaa tahay Garxajisa, Somalilander baad aaminsan tahay. Anna nin Dhulbaantaa baan SSC Khaatumaan aaminsanahay. Cergaaba seeleen ku heshiiyey.
Somaliland bay kaaga dhigtay. Bal Somaliland
Dama runta waa inaan ku hadlo.
Waryaa Ilaahay yaqaan ninkan macnaha hadalka waryaadhe cilmiyo inaadeer de cilmi inaadeer dee dad baa ina sugaya inaadeer wiilkuu kaaga jawaabay hadalka waxaan malay waryaa Ilaahay yaqaan inaadeer maanaa khaldan mise ninkani waa isaga khaldan horta sidiisaba?
Annagu Cabdiraxmaan baa Anigu waxaan
Inaadeer de waad wiilkaa ka jawaabo. Gabdhaha waxaan siinanaa gabadhaa, nin sarena waa siinanaa. Nin sare laftarkiisu hadalka wuu idiin furayaa ee bal suga. Isagu meel kale waxaa laga yaabaa inuu fikir kale ma garanaysaa ha ila weyna dhegaysanaya. Bal suga horta, hadalka waa laydiin furayaa wiilashan kulule. War aad baan kuu salaamaya Axmed Sakiyo. Haye Maxamedow, inaadeer dhammayso marka Maxamedow inaadeer.
Marka waxa weeye in dhammaan anigu ninka dabacsan waxaan u doonaa Cirri Muuse kaga soo horjeednaa. War dadka isdhexgalka markuu bato ee gogol wadahadal la furo ee dadku isdhex galaan, colaaduna way yaraataa, wanaaguna wuu soo kabtaa. Marka inaad arkaa deegaanka Ceerigaabo, dadka qaar si kale doonayaan u jawaabo, uma jawaabaya adeer. Waxaan u jawaabayaa ta ugu wacan. Maya, dadka waa deegaan, dadkuna way wada deganaanayaan, halkaasay wada deganaanayaan, walaalo weeye. Wixii lagu heshiiyena in cid iska hortaagaysaa ma jirto. Waxaan leenahay ninka dabacsan intaasaan wadanaanu jecel lahaye in adeer suga colin cid qof dambe inaga dhimanaya Muuse dabadii ma jiro. Shaarubaan iska dhukanayna, maamulkiina wuu shaqaynayaa, de waynu wada shaqaysanayna adeer. Marka taa fahal cilmi waa istaji.
Waaya, ayeeya gabadhaasaan siinay, ayee koris kabacdina nin saraan siinay. Nin sare waxa weeye isaga laftirka waa nin siyaasiya. Waxaynu eegaynaa isaga laftirkiisa aragtida uu qabo. Ha bal horta gabadha siinayna, gabadha inala joogteen siina inaadan qaado gacaliso. Gabadhaan sheegaya, gabadha ima maqlayso inaad ayee korisay. Maxaa ugu qoran gabadha?
Cabdikariino, waa idin salaamay. Ool ayay korisa igu qoran, fiiri.
Ha ool ayee korisay inaad soo dhow.
Waa ku maqlaa may maqli codka dhanaa soo noqnoqonayo fixid.
War bal shaashada laan dheerayaal garaaca intiina Waaya, waa ku dejinayaa, soo noqo marka, waa ku dejinayaa. Inaadeer may maqlaysaa? Inaadeer ayee koris, ma maqlaysaa?
Ha, haye haye.
Waa ku dejinayaa inaadeer, soo noqo oo kabacdi soo qabso insha Allah. Waaya.
Maxaa dhaca? Okay, haye, okay.
Hadda waa caadi miyaa ku yahay? Haye, waaya, ku soco marka.
Maya, caadi ma ahan, codka soo noqnoqonayo qof I don't know, adiga mudgal, adiga mudgal bal maybe adiga waay.
Waaya, haye,
Okay, horta meeshii dhan waa isku khasanta. Waa idin wada salaamay kulligiin. Oh my God, ma waa degayaa because codka aad usoo noqnoqonayo.
Haye haye, waa ku dejinayaa inaadeer. Waaya, haye, nin saraan siinayaa marka. War nin sare, bal soo dhowow mas-uul. Bal waad maqlaysaaye, bal arrinka halka aad ka soo gaadhay waad ka qaadaysaa libax. Ha.
Cabdikariinow, inantan maad soo celin bal ayay koraysa horta bal.
Waa soo celinayaa inaadeer, khadka iga xun bay tiri. Markay soo qabsato waan u diraya gacanta. Halkaa ka qaad marka adigu libax.
Wariyow, Waxaan anigu labadan inane hadlaya, Cilmi iyo Caaqil, hadalkoodii baan wax ka idhaahdaa mise dooda meesha aad keentayba oonan
Ha. Waaya. Adigu dooda annagu meesha aanu keennay, iyaga laftarkooda hadalkooda dee adiga wixii kaaga baxay waa laga yaabaa aragti inaan ku darsan.
Hadalkooda haddaan kelmad ka idhaahdo waa laba nin oo qabiiliya. Nina waa nin Dhulbaanta, nina waa nin Isaaqa. Nin kastaaba qabiilkiisu wuxuu doonayaa. Ninkaas waa nin Garxajisa ama Habaryoonisa hadduu doono. Dee wuxuu rabaa inuu reerkoodu madaxweyne noqdo, isagaa siduu sheegay. Oo annagu kursi baanu rabnaa buu yihi caaqilku. Inankana waa nin Dhulbahanta oo Dhulbahante wuxuu doonaya. Marka anigu laba dee hadal igama banaana. Waxaan odhan karayaa uun dee meesha wadaniyadi kama muuqato. Inankaa caaqilkuna wadaniyad muu muujin oo dee waxa weeyaan dee wadan macnihii wax wadaniyada ma jirto.
Wadaniyad see ahaa halkaa macnaha fasir.
Iyarkaad inankan Cilmina aragtida Dhulbahantaha ee maanta colaada ku salaysan Isaaq lagula dagaalamaya buu hogaaminayaa. Oo taasi dee ma qarsoona, waa mid iminka la wada og yahay.
Colaadana faa'iidada ku jirta ma garan karayo anigu. Marka anigu waan soo dhaweynayaa Isaaqa in Dhulbahanta bal inay mar gaadhaan Isaaqa oo ay magaranaysaa bal wax bal ma anigu ma inkastoonan qof islaam ahay oona colaada aanan dhiiri gelinayn, haddana in badan baa ayaa reerka Dhulbahante la yidhaahdaa ay ku baaqeen colaada dagaalka Isaaqa la yidhaahdo la dagaalankiisa, nabadda waxa lagu laga doorbiday colaadda. Marka anigu waxaan leeyahay inaa balgaadhaan Isaaq oo maxaan ku dhahdaa aad taabataan oo colaad ku gaadhaan, inaa balgaadhaan Isaaq oo
Anagu Axmed Zaki waxaa soo qabsada way.
De bal waan sugaynaa baan leenahay programkiina intuu hirgelayo.
Haye, way.
Waan sugaya.
Su-aal ma ku weydiiya inaadeer? Waa Nisrow, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer, waa kaa dhexay adaa wadanaya. Qabiil arrinkan aad sheegayso ood leedahay Dhulbahantii aad carabka ku dhufatay ood leedahay reer Isxaaq, anagu de horta reer Isxaaq reer la yidhahda cadaawadna nagama
Weydiin horta ha sheego qoladiis waayo.
Waa nin Ciise Muusa ninkani, anaa ku garanaya Maxamedow ha.
Anigu ma odhan Ciise Musaane.
Maya, Habar Awal baa tahay, Ciise Muuse anaa ku waxa weeye.
Mana odhan mana odhan Habar Awal baan anigu, Cabdikariinow.
Dee inaadeer ma tihid miyaa marka?
Anigu ma odhan laba intaa midna ma odhan anigu.
War waayahay, anaa ninkaan garanaya Misra la yidhahdaa, qadiyaduhu ka hadla, anaa garanaya sida waa
Dee maya, laakiin waa tahay caadi. Nisar ninkan maya waa la garanayaa wiilkan iska Haye, way su-aashaan ka gudubno way.
Anigu intaa midna ma sheegin. Qoladayda nin garanaya ma jiro. Anigu nin Isaaqun baan ahay, qolaan idiin sheegay ma
War nin taaqa ma tihid, nin Habar Awalaa tahay dee. Nin sar war dee reerkaagii baad ka tagtay caawana. Waa maxay inaadeer waynu kaftanaaye.
War Haba ka murmina de, waa caan inankan ee ku socda uun.
Waa ninkan waa la garanayaa, idinku daaya wiilka Ciise Muse wey wiilka wey. Ma aqaan inuu maxaa Ciise kasii yahay, garan maayo, laakiin anaa taa huba waaya. Nin sarow, qabiilkan aad sheegtay oo waxta reer Isxaaq iyo Dhulbahantaa tiri. Dee horta reer Isxaaq iyo Dhulbahanta meele isku laayeenna ma jira, siyaasad unbay ahayd wixii la isku hayay. Maxay tahay adigu marka durbaankan aad tumaysid? Ile anugu ma aragne inaad
Cabdikariinow, waxaa tahay intaan arkay, intaan iminka ku jiray miidiyada, waxaa tahay inanka keliya ee Dhulbahantaa een arkay isagoo si siyaasadaysan u hadlaya, political issue la yimi baraha bulshada ayaa tahay. Truly speaking, waxaan isku dayay in badan inaan ku divert gareeyo, laakiin waxaa tahay qof doonaya ama waad fahansan tahay siyaasadda oo waxaa tahay qof wax bartay ama waxaa tahay qof iminka wax fahmay baa tahay. You are different from arrinta, laakiin waxaa meesha taala waxaanad meesha xisaabta ku darsanin. Qofku markuu siyaasi yahay maaha inuu xaqiiqda iyo runta qariyo. Siyaasad haddaad siyaasi noqoto ood is aragto inaad siyaasi tahay oo kalsoonida Ilaahay ku siiyo, laba war dariiq baa kuu furan: inaad dariiqa munaafaqada qaado oo dadka u laba wajiilayso ood isku dirto, iyo inaad dariiqii Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, oo dee Nebi Maxamedba siyaasi buu ahaa, inaad runta sheegto oo xaqaa'iqa aad runta ka sheegto oo ummaddu aanay isu dhuuman, oonad noqon siyaasi dhibarkiisa lagu dhuunto aanad noqonin, ee wixii khaldanna si xigmadaysan haddaad u sheegi karta u sheega, wixii lagu kala magaranaysaayey xalku uu ku jiro arkayna sida. Marka anigu horta waan kugu hambalyeynayaa, nin siyaasadda u badheeray baa tahay. Reerka dhan intaan arkaya baraha bulshada, dee imika waxaa lagu wada sheekaystaa halkan reerka aad ka soo jeedo, kaalintaa waxaa tahay maanta nin ku jira baraha bulshada, waanan kugu hambalyeynaya. Laakiin inaad bilow tahay way ii muuqataa, waxa way kaa dhiman yihiin. De waan ku soo dhaweynayaa saaxib, laakiin mid waan kugu daro. Runta aynu ka sheegno siyaasadda. Haddaan qodobada siyaasadda ee jira kaaga guulaysto, ilan waxaan isku dayayaa inaan doodaada jabiyo, anigu waxaan isku dayayaa inaan ka dhigo mid aan soconaynin. Hadday noqoto mid aan soconaynin, waxaan rabaa inaad faraha ka qaado. Haddii doodayda aad adiguna u badheedho ood ka dhigi karto mid aan soconaynin, waan kuusii daynaya. Wixii intaa ka duwani waxay noqonaysaa aan ku jiido adna ijiid gacma daalis, waayo siyaasaddu point loogu tagay leeday. Hadday dhinaca qabiilka tagto, waxbaa iiga bilaaban. Hadday dhinaca administrationka iyo maamulka tagto, waxbaa inooga bilaaban. Mid kastana waynu u raacaynaa, wixii kale usuule kusoo aroorana waa u doonan karaynaa.